Arki jirteen goosan bay wada noqdeen, qaarba meel bay isku qaadeen oo carareen. Maxaa helay marka raggii baan idiin sheegay. Kuwani waa qolo saaxiibkay, ninkii safiirka ah saaxiibkay ahaa reerkiisii wey Yeesif. Laba gaari baa ii muuqda aniga, laba gaari ay leeyihiin. Waxa weeye iyagu hub waxaasay u arkayeen moogta. Ilaahay waxa weeye wixiisa qof bini aadan haddaad awr leedahay, awrkaasaad iska jeceshahay oo waxaad hanti baad u haysataa moogta. Labadii gaadhi ayay la baxsadeen oo nigu meeshii hadda meesha ay tageen baanu magaceeda raadinaynaa. Bal waxa deegaanka iyaga iyo ciidanka iyaga iyo inay yaqaanaan dadkan meesha ay nimankani tageen meesha ay tahay, maxaana loogu sheegay? War bal meeshii baan sheegayaa, suga suga, Dhulbaanta soo qoro bal meesha haddaad taqaanaan, weliba kuwiina reer Buhood. Bal suga, bal suga, iyaga keliya ma aha, iyaga keliya ma horta suga, ha bal suga, meeshaan idiin sheegayaa meesha ay tageene, suga, meeshaan idiin sheegayaa ay tageene, suga. Waxaa la yidhaahdaa degmada Maxamed Ugaas. Waa xaggee? Ma dowlad deegaanka mise waa dhinacaashe? Maxamed Ugaas waxay ku taalla ma maqale? Soo qoro bal, Dhulbaantu ma taqaanaa Maxamed Ugaas meeshay ku taalo? Yaa xaggee weeye meeshaas Maxamed Ugaas? Waaya, waxaa la yidhi waa Maxamed Ugaas. Laba gaari bay la baxsadeen. Waa Yeesifkii. Yeesifku labadaasay talow lahaayeen, iyagu labadoodii bay la baxsadeen. Xitaa waxaa la yidhi dee reer yar bayna iska ahaayeen oo waa reer aada u yar, ma garat, reer badan maaha, waa reer ma garanaysa, dhowr gaari baa qaadataan anigu maqlay Yeesifka iyo waa reerahaas, waa reera iska wada yar, magaca hun baanu isaga maqanaayo dee dad ma garanaysaa hadda beelo waaweyn maaha. Haa, waayahay, halkaa miyaa? Waayahay, halkaasay ula galeen. Marka annagaa naqaaneen kuwa dowlad deegaanka xiriir baanu leenahay, annagaa soo qabanayna, sugaydu meeshaan ka soo marayna kuwan annagaa garanayna. Waa idinku meesha waad iga hubtaan soo maa hadday tahay bes wey. Haddaan horta waxaan rabnaa meesha inaynu ogaano ay tahay la yidhi way tageen meeshaas. Waxaan marka idin rabaa inaan arrinkaa idinka sheego, iyaga keliya maaha, macnaha goosan baa ku wada dhacay, midba meel buu u baxsaday. Dowladdii Gacan Libaaxa waxay yidhaahdeen nimankan waa in aad dhigtaan. Hadda marka waa la kala dusay oo nin walba wuxuu leeyahay waxay qaba, laakiinse iyaga kuwanina waa og yihiin oo odayaashoodii baa ka shaqaynaya, waa la ogyahay kii wax la baxsaday iyo kii kale way ka daba tegayaan. Nimankii goosan baa ku dhacay. Xitaa anigu waxaan ka warhayaa saakadaa maqlay qaar kuwii Habar Jeclo halkaa joogay baan waxay leeyihiin SSC baanu noqonaynaa, calanka SSC baanu qaadanaynaa, waa ka wax noocaasaan maqlay iyagoo dowladda Gacan Libaax ka cararaya. Wallaahi wallaahi, war haddaad qaadataan iyo haddii kale dee SSC halkaas idinka joogaysaayo, muwaadiniin baan anagu awal idiin dhaqaane, halkaas idiin soo haddaad calanka qaataan idiin soo dhaafi mayno, waxna idinku darsan haysta haddaad rabtaan afartii gaadhay waxba idinku darsan mayno. Waa wallaahi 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 idinka ay dhaariyeen. Marka goosan baa ku wada dhacay meeshii Qorilugud, waa laga wada baxsaday, kuwana waa yaaceen, hal qof kagama hadhin. Shalay bay baxsadeen baa saaka iyo waxaan ku arkay meelo badan lagu soo qoray. Ma aqaan meeshay u carareen kuwan, waa dowlad deegaanka, laakiin dowlad deegaanka waanu kaga daba tegaynaa, annagaaba joogno oo Doolo iyo waxaan oo dhan annagaa inta badan xukunaba. Waxa weeye dowlad deegaanka haddaad wax la gashaan oo aan idinku soo ogaano waa bes wey, banaanka keena qoladiinan iyo Cabdiraxmaan Ciro ka cararay ay waxay la carareen u carareen xagga ma xagga iyaga noo keentaan, annagaa idiin hayn lahayn, hadhow waan siin lahayn oo nagula dagaalamaan idin dhihi lahayn, intaan idiin soo celinay, intaan idiin dhiibno baan dhihi lahayn isaga nala dagaalama. Markaa waayahay waayahay, marka goosan baa nimankii ku dhacay, waa kuwa saas u wada baxsadeen, waa kuwani way baxeen, kuwo kale waa yaaceen. Kuwii reeryooniska ah nin Biinde la yidhaahdaa intii laga shukaansaday ee qaadwalaha ah ee meesha joogay ayaa lacag la siiyey. Kuwii reeryooniska iyo aaga Boqorkeyn iyo dhulka waagii hore laga eriyey ee hadda Habarheesha iyo wixii oo dhan ninkiibaa gacanta lagaga dhigay. Hadda way yaaban yihiinoo way qaylinayaan, af labadii bay yeedheen. Marka horta reerkii halkaasay maraya, warkan waa sida anaa warkaa idiin hata meesha waxaa ku jirta oo meesha ku jirta macnaha waxay rabaan laba kasta heer walba inuu halkiisa gaadhay la baxsado. Haddana anu waxaan maqlayba oo ka warhayaaba in nimankii Gacan Libaax ay yidhaahdeen hadday guryahooda xitaa la aadaan laga soo qaado, sababtoo macquul maaha dee kuwii la baxsaday kuwii meeshay la tagaan baa la ogaanaya. Marka dee bal aynu eegno, bal aynu eegno, iyagu waa qaylinayaan, waxay leeyihin waa kuwa halkaa adimayey ha aada wey. Marka waan qoslay, waan qoslay, war nimanka waxbaa helay oo nimanka wax hadda waa nimankii annaga nagu dayanayo lahaa ilaa SSC. Waxaan la yaabay nimankii lahaa SSC ilaa hubka laga dhigo hubkayaga dhiibi mayno, waa kuwa maanta waa wada baxsan.
Waa fallaago iyagiibaa duurka sida ma garanaysaayey jabhaddii RS ee maanta lagu dhex eryanayay Suudaan iyo Daafuur iyo dhulka lagu dhex eryanayay ayay noqdeen. RSF bay noqdeen Habar Jeclo maanta waa RSF, waa la eryanayaa maanta, wallaahi xaqiiq wey, waa lagu dhex eryanayaa bahasheer iyo bahalka. War nimankii waxbaa helay, wallaahi bilaahi RSF bay noqdeen. Ilaahayow rabbigayo waa nimankii ilahaa SSC baanu la waa nimankii lahaa ilaa SSC hubka laga dhigo, annagu waxba dhigi mayno, waxba dhigi mayno yidhaahdeen. Waaya, war aad baad u mahadsantay ilmaadeer ee soo qabsada leelaynaya, bal soo qabsada ilmaadeer qofkii raba inuu hadlo. Intaasaan rabay inaan idhaahdo, warbixino badan baa jira, waqti baanan badan baanan u hayno. Marka insha Allah berri iyo caawa iyo waqti kale aynu qaada dhigaynaa. Waaya, marka RSF ay noqdeen, wallahi billahi RSF caadi baa loogu dhex eryanayaa jidadka, ma garanaysaa, jidadka bahalkeer ya.
War Cabdikariim.
Wallaahi waa igu qasisay.
Codka soo diray ay lahaayeen waxaan iska dhiibeynaa Khaatumo State markaad si maadshidid ee Twitterka.
Haa, inaadeer ma aanan arag, ma ii soo dirtay iyagoo la Khaatumaan iska dhiibaynaa, waan maqlaya.
Maya, Twitterkay tageen markaas, Twitterkay tageen, Twitterka macal waan la joognay, waan kasoo duubnay, waa kuu soo
Walle dee warkaas xogtaasaana soo gaadhay, waxay leeyihiin Khaatumaanu iska dhiibaynaa bay yidhahan. War Khaatuma sharci baa lagu soo galaa ilmaadeer, haddaad iska dhiibtaan waxa weeye may horta waanu idiin ogolnay, waxay haysanaysaan haysta, annagu ma kala jecelini, laakiinse dee nidaam baa loo baahan yahay dee.
Wararka kuu soo diray ciwaanadeyda eeg, kan maa ciwaanada kalan kaaga.
Inaadeer sharafay waan eegaya, walla iga tahay maanan eegin inaadeer, horaan u jarbaadayo haddaan imi. Marka waxa weeye waan maqlay inaadeer, anigu xogtaas way soo gaadhay. Maxaan la yaabay oo aan la yaabay nimankii waxbaa helay Aan la
Meesha maaha TikTok. Maaha meesha ku shirayeen TikTok maaha, Twitter weeyaan markaas.
Waa Twitter soo maaha?
Space weyn bay tageen markaasi ay ku shirayeen markaasi oo laga soo duubay markaa.
Haa, inaadeer haddaad ii soo dirtay hadhow waan dhegeysanayaa caawan.
Nooga taataabo Maxay dhahayeen? Maxay dhahayeen?
Caawan Adigu ma shidi kartaa? Mobil kale ma haysaa inaadeer? Anigu wallah hadda wallahi laptopka ima shidi.
Maxay dhahayeen? Nooga taataabo.
Ma joogo, shaqadaa jooga, codka saan le codkayga waad maqlaysaa, shaqadaa jooga. Waxay yidhaahdeen waxaan iska dhiibaynaa Khaatumo State baan la samaysanaynaa,
Haye.
ii sheeg, la qaadanayna calanka, la qaadanayna. Muhiimaddu waa intaa. Wuu ku soo celcelinaya spaceka waxa weeyaan dhowr iyo waxa ku jiraan malaynaya 100 iyo dheeraad ba ku jira markaas ay ku shirayeen. Marka waa lala joogayna, marka waa kasoo duubnay.
Haa, aad weyn, aad weyn. Maya.
Rag waaweyn oo sawirradooda garan may rag waaweyn oo sawiradooda
Dee waxa weeye markii horeba qaranka qarankay ka mid ahaayeen, way naga fallaagoobeen ma ahaane, laakiin hadda waaqiciga runka uu sheegayo.
may rag waaweyn Qof aan soo diro hadduu jiro iisoo, qof aan soo diro hadduu jiro oo kuu shidaya farta soo taagbeen.
War ma haysaa? Maxaa meesha ugu jirtaa? Ii sheeg anaa. Nimca, ma haysaa mobilka Xoriye?
May, waan usoo dira qof kale iisoo ii sheeg marka qof farta soo taagaan.
Maya. Nimco hadday Xoriye ma haysaa mobilka?
Mobile kale hadda may, mobilka hadda waxba igama agdhowa agteyda hadda yarxamo.
Facebooka miyay ku jirtaa nini?
Isaga u isagaa kuu shidaya, isagaa shidaya.
May TikTok.
Nini, ii sheeg Facebook hadday ku jirto, waa raadin karaa.
May, TikToktan kugu soo diray ma.
Ha, TikTok hadday tahay dee inaan kan ka baxo maahaane, ma hayo mobil kale aanan hayn.
Ciwaankay kan waa ciwaankayga kale. Ha, ciwaankayga kale.
Waa sheeko hadhow diyaarsanaya caadi, hadhow noo diyaari hadhow insha Allah noo diyaari.
Marka waxay leeyihiin way Ha maya Warbixintaas waa warbixinta inaad waanu haynaa. Waxa weeye anaaba maqlay iyagoo ma garanaysaa dad badanoo iyaga aba telefoonay bay soo direen qaarkood baa lalahaa. Marka dee telefoonna waa laisu diray, anagu dadku waxay ku wada sheekeeyaan ma aamino moogta. Marka hadday leeyihiin waxbaanu qaadanayna, haddii calanka ha ka taageen, canshuur bixiyayaal ha noqdeen, maamulka ha kusoo biireen, ha hala qarameeyo, hala qarameeyo. Inagu wuxuuda annagaaba hub dheeraada siinana hadday rabaan markaas, laakiinse dee calankooda ha haysteen horta. Waxaa aad u weyn deegaanka cashuur oo bixiyaal ha noqdeen wixii ha waaye.
Waan ku salaamaya Cabdikariim inaad maasha Allah.
Waaye. Waaye, soo dhow inaad soo dhow.
Dee warbixin fiican baad na siisay inaad.
Marka Ha, marka waxa weeye dee Habar Jeclo inay tiraahdo qaranka SSC baan kusoo biiraya oo halka ay ka marayso. Muxuu yidhi Ciise Riyooro gaarsiin isaga. Markaas waa kaas waa waxa weeye qolooyin kalaa ku shaqaysta oo familiga Yusra Harti buu u shaqeeyaa, kaasi naf ma leh, meelahaas uu ka nacleeyaa. Ya.
Hala soo dhow waar, waa la soo dhaweynayaa inaad wixii deegaanka may, laakiin anigu waxaan idiin ogahay.
Hadda miyay maqan yihiin? Maalinba mid bay isku soo dhiibaan, wadiga oge, maalinba xabad isku soo dhiibaan, waa aragtay.
Anigu waxaan Anigu waxaan ogahay in ay meeshii lagu kala cararay oo odayga Cabdiraxmaan Ciro intuu yiri waa idin qaramaynaya ay wada baxsadeen, uu hadda uu raadinayo oo laga daba tegay oo qaarkood hadda marka wallaahi jab iyo naasabeel xoog laa ku dhacay. Waxaanu dad meel awal degan maahayn, maleeshiyaad afar afar qori haysta bay ahaayeen oo meelaha iska joogo, marba gaari xaajiyada intay soo helaan soo buufiyo. Ma ahayn dee ciidan military oo meel degan oo sax, dad gurguurayeen ahayn, anagu maba gurguurnabe. Marka aad u weyn, aad u weyn waa yahay inaadan waad mahadsantihiin. Ninay aadna shaqadaad joogtaa inaadan soo maha hadda.
Cabdikarin, aniga imaadan siin walaala, dee imaa soo dhaweyn.
Haye, qaado inaad qaado, qaado.
Wadaalanta iska kaa fasaxaynaa in adeer, anagu iska mashquul baan nahnay. Caasimadda isi Khaatimo Lascaanood baan kaasoo salaamayaa.
Ma Laascaanood baa igala hadlaysaa?
Haa, waxaas
Bal dee war dee waa haddaan waxaan ku lahaa Nimco, miyaadan soo noqonay horta? Nimco, waqti bee dheer baad maqan tahay haddeer. Anugu hadda waxaan ogaa
Haa, inaad haa, may ma
Waaya inaad bal ii waran dee maqaaxida ku xirno dee warbixinta adaan kaasoo doonanayaa. Ii waran caasimadii see looga diyaar garoobay?
Walaale, caasimadii baa walaale Kaasoo salaamaya. Waxa weeye aad baan u fiicanaanay anagu, aad baan mashquul u nahnay, aad baan biis u nahnay, waqti badan baa inaadeer anu maba hayo qudhaydu. Waxa weeye waxaan ku jirnaa maaragtay soo dhaweyntii madaxweyne Wasaaraha.
Meeshii ugu dambeysay.
Haa, marka wallaahi aadaan mashquul u nahnay, maasha Allah. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, soo dhawow dalkaaga, dadkaaga ku jecel ku soo dhawow, maasha Allah. Wallaahi inaadeero farxadeeda ma soo koobi karno. Dalkana maasha Allah waad ogtahay inaan nahanay maaragtay maamulka isi Khaatimo maamulka ugu maaragtay nabadda wanaagsan hadda number one oo maaragtay taa la wada ogyahay. Haseba ahaatee waa lasii maaragtay xoojinayaa, maaragtay amniga lasii xoojinayaa, bartikoolka wax kasta. Dee waxaan ku rabaa iska garan ka dhaabo wey, ma fahanti? Iska garan lagama sheekeyn karo, haa wallaahi, maasha Allah.
Lagama sheekayn karaad leedahay ciirtaa jugla. Yaa waan arkaa in cirka cabaan idin jiro, magaaladii way idiin shidatay. Bismillaahi raxmaan.
Karna wallaahi.
Cabdiqaadir, aad baan kuu salaamaya adigana.
Jawi baa yaalla inaadeer, jawi baa yaalla, adna Ilaahay nabadda kugu soo celiyo, jawi baa yaalla inaadeer.
Waaye, Hadda Haddaan ku idhaahdo Nimcoy, haddaan wallaahi tigidkii halkan u yaalla, ilaah baan ku dhaara, haddaan qoladii ka soo qaato.
Wallaahi Alla waa isdhaafayna.
Yaa. Intee sii joogaysaa?
Dad badan baa isdhaafayna.
Goormaa soo noqon?
Dee yaa kuu sheegaya? He, public lagama sheegaya.
Haa, may, waa sax, waa sax, haye inaadeer, waa sorry.
Dad badanaa isdhaafayna wallaahi ciilka, laakiin waxaan ku ilaawayaa, intaasaan ku ilaawayaa, maasha Allah.
Laakiin waa soo noqonaysaa oo male 12aad iyo 10aad iyo ma soo noqonaysaa?
Ilaa ilaa waa raajicuun, ma kari karo in adeero. Ilaahay khayra ka dhigay in adeer macano, ilaahna nabada kugu keenayo dhammaan inta maadeeradii raba iyo Soomaali inta samaha jecel raba inay yimaadaan. Soo yaaca, soo yaaca, maasha Allah. Dee dadkana hore usoo kaxay, keliga ha imaane. Waxaan ku dhahay saa lugta
Dee uu soo qoro war bal dadkiina halkan jooga ilmaadeerayaa soo Tegaya soo israacaynaa, soo qoro lambaradiina iyo ila soo xidhiidha insha Allah, tan isii raacaynaa yaa.
Soo bax. Yaa baxaya? Way ku qurux badan tahay group isku soo raaca, way ku kahay naadir.
Aad u-
Haye naadir, ku sii deynaya kulle waad kasii baxaysa live-ka.
Waaya inaadeer, asalaamu calaykum.
Kulli gobonimo.
Haa, war aad baad u mahadsantihiin ilmaadeerayaal intiina halkan iga dhegeysanaysa. Dee khayr baan idiin rajaynaya, howlo badan baa jira, wixii soo kordhana insha Allah waan idinla soo socodsiin. Dee inaadeer aduu xagee u socotaa? Dee waaye carruurtayda waan soo socon. Ha walle, maasha Allah, waan kusoo dhaweyn. Yaa feerasti ah. Amaal hobey, waa ku salaamay, bal waran, maxaad haysaa amaaley? Meeday, meeday? Waa kusoo qabanaya horta, sug, meeday saaka? Inaadeer ma brifaad baa igu daawanaysaa marka? Maya, waa joogtaa, sug, maya. Hay, waa tani. Haa, war dee sawir hore aan kuugu ogaaye.